Bristol oo ka mida magaalooyinka ugu waaweyn dalka Ingiriiska, isla markaasina hooy u ah jaaliyad badan oo reer Somaliland, ayaa waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo aqoonsiga ay heshay Somaliland, iyagoo dadku isugu tegay huteelo ku yaala magaaladaasi.
Guushani waxay ku timi dadaal isa soo daba socday 34-kii sannadood ee aynu soo dhaafnay, oo madaxdii kala dambaysay ee xukunkeenna dalka haysay, dowladihii, muxuu ahaayey, shacab iyo xukuumadba reer Somaliland 34 sannadood oo dadaal dheer ay soo galeen oo adkaysi ah oo dhibaato kasta oo soo martay ay kaga gudbeen, samir, dulqaad iyo geesinimo ayaa keentay maanta guusha aynu gaadhnay. Waa guul ballaadhan oo joogto noqonaysa, waddamo badan oo duniduna dhowaanba insha Allah kusoo biiri doonaan. Waxaa caawa farxad inoo ah maanta dalkeennii tuulo kasta, gobol kasta, degmo kasta dabaaldegyaa ka socda. Innagu waxaanu dabaaldegaynaa waa guusha horumarkeenna. Cidna cadow kuma nihin. Ummadda Soomaalida ah, waddamada deriska ah, cid walba annagu waxaanu haynaa wanaag.
Waxaan goobjoog u ahaa xaflado fara badan oo reer Somaliland odayaasheeda ama haldoorkeedu ay ka sheekayn jireen 1960-kii markii calanka la suray. Caawna farxad bay noo tahay inaan mustaqbalka ka sheekayn doonno annaguna inaanu caawa goobjoog ka ahayn habeenkaa qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii Somaliland la ictiraafay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo ku dhiiratay inay qaadato go'aan geesinimo leh oo ay runtii ku garwaaqsatay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca sharciga iyo dhinaca kaleba marka laga eego diblomaasiyaddaba inay Somaliland xaq u leedahay inay waddan tahay madax bannaan oo jira. Somaliland guul baanu rajaynaynaa insha Allah. 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa iyo maanta waxaan ka shaqaynaynay guusha runtii caawa inoo soo hoyatay. Waxaana ahayd arrin qor isku dhiiba oo kolba maalin meel taagan. Maantana alxamdulilah waxaan rajaynaynaa in waddamo fara badan ay ku dhiiran doonaan. Israa'iil kolle waxaa ku xigi doonta waddamo fara badan oo arrinta aqoonsiga Somaliland runtii meelo fara badan gaadhsiin doonta. Sida ambasadoorku sheegay, innagu cidna cadow kuma nihin. Walaalaheen Soomaaliya waxaynu la jecelnahay wanaag, waxaynu la jecelnahay horumar, waxaan la jecelnahay inaynu noqonno dal jaara oo sidaa Jabuuti oo kale aynu noqonno dal runtii aynu iska xigno adduunka kale ee runtii maadaama aynu meel ku wada noolnahay.
Anigu waxay ahayd habeenkan oo kale, waxaan garanayaa annagoo yaryar oo Sheffield joogna oo markay hooyo nasasabayso ciyaar baanu hayne, waxay nagu oran jirtay 2 sano un baynu joogaynaa, waynu noqonaynaa. Sanu 2 sano u joognay ilaa maanta xilligaasaan kusoo gaadhnay. Haddii taariikhda hoos loo eegana, waxaanu ahayn reerkii ugu horreeyey ee intuu soo qaxo madfac soo eryada 5 bilood gudahood ku yimid Ingiriiska oo nabad baan ku nimid. Taana waxaa suurtageliyey aabbaha, Ilaahay ha u naxariiste. Markaa dad badan oo inaga dhintay wanaagsan baa jira, Ilaahay ha u naxariisto.
Sidii hore loo sheegay, innaga cidna duulimaad kuma nihin. Waxaynu laakiin sheegaynaa inaynu nahay dad nool, dal leh, noolaan karaya. Nin kastoo isku daya inuu wax ina yeelaana aanu ina yeeli karaynin. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Somaliland guul.
Waxaana munaasabadahaasi khadka taleefonka kaga qayb galay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi.